Iyo quruxdan iyo dhaldhalaalkan biyihii Somaliland aa cabeeyey. Marka waxaa idin leeyahay
Uu keliya Xamaan dee inuu qof Muqdisho jooga oo ay isgaranayaan uu u bahaleeyo, laakiin markii looga warramay in Xuseen la yidhaha jiro oo Jigjiga ku dhaawacmay ayaa hawshaa uu galay. Waan uga mahad celinaynaa, waa ciyaartooygaygii buu ahaa.
Waxa weye waxaad noqon doontaa xarun lagu soo hirto. Shalay anigu kuma aqoon, innagaa maanta isbaranay. Maalintaan imaada insha Allah adaan ku imanaya, maalintaad timaadaan aday imanaysaa.
Hadda wixii ka dambeeya ciyaartooyda kale Ilaah wax ma idin gaarsiiyo. Haddii xaalad idinku timaado, kooxdiina idin garab taagan mar walbana. Anigana wixii Muqdisho dhankayga eene oo guddoomiyaha oo dhankayga ugu soo baahdane diyaara u ahay.
Sidaa darteed, maadaama Macalin Xamaan hawshaa Xuseen Baliile uu dhabarka u ritay, waxaa annaga maamul ahaan qasab nagu noqotay inta uu joogo in aanu Xamaan, hadduu gobol tegayo, hadduu degmo tegayo, inta uu caasimadda joogo in aanu maamul ahaan. Caawa waxa aynu u qabannay casho sharaf aynu ku sii sagootinayno mid ka mida macallimiinta ugu wanaagsan waddankaynu jaarka nahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo bishii u dambeysay ee barakeysneeda Ramadaan nagula soomay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Macallin Xamaan waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa Macallin Fabri oo ka mid a macallimiinta gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo ku soo marti qaaday inuu Somaliland yimaado. Marka macallinkaa aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu u fudeydiyey inuu yimaado Macallin Xamaan Somaliland oo kala barto. Kamaaliyad ahaan, maalintii uu yimid Hargeysa waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ee u ballan qaaday in aanu inta Hargeysiya Somaliland joogaba aanu ka warhayn doono, tiimkuna uu casimad u samayn doono. Sababta aan saaw lahaana waxay ahayd, marka laga yimaado maadaamuu ahaa bah sportis oo aynu isku bahnahay, innaga uu inooga duwanaa koox ahaan macallimiinta kale. Xamaan, saad la socoteen, waxa uu qayb ka ahaa in uu daweeyo ama uu gacan qabto mid ka mida laacimiinteenii kooxda maaliyadda, Xuseen Baliile, oo aada ogeydeen uu dhaawac soo gaadhay oo ku soo gaadhay tartankii ka socday Jigjiga. Sidaa darteed, maadaama Macallin Xamaan hawshaa Xuseen Baliile uu dhabarka u ritay, waxaa annaga maamul ahaan qasab nagu noqotay inta uu joogo in aanu Xamaan, hadduu gobol tegayo, hadduu degmo tegayo, inta uu caasimadda joogo in aanu maamul ahaan aanu ka warhayno. Cumar Dhalac bay nala joogo, guddoomiyaha degmada 26-ka Juuna sportiska, isaga oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey casumay, isagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. De inaynu koox ahaan, maaliyad ahaan, aynu caawa aynu ku soo khatino casuumadihii faraha badnaana sharaf gaaray noo tahay.
Muhiimadda ugu weynna waxa weeye annagiiyo Xamaan xaggees ka soo raacdeen wasaaradda maaliyadda inuu dadku isweydiiyaan ba laga yaabaa. Guddoomiyahan yaree taabtay. Waxaanu ku faraxsanay inaanu qof Hargeysa jooga aanu Xamaan isku haayo xidhin, laakiin Xuseen Cabdirasaaq Xuseen Baliile oo Mudug jooga oo reer Gaalkacyaa, yacni kubadda quruxdeeda iyo Soomaalinimada dadka kubadda inay kubaddu midayso ilaa halkaa borderka intaa leeg ay xidhiidh wada yeeshaan, farxad weyn bay noo tahay. Qofka bini aadamka anaka kula jooga kooxdaada ka tirsan wanaaggiisaad garata. Xuseen runtii isagoo Gaalkacyo ka yimi oo 3 sano Hargeysa joogay oo aan maalin keliya ka bixin, oo labadii liiga ugu dambeeyey kii uu dhaawacmi doono mooye kii horeynu qaadnay iyo championkiiba si fiican noola dhamaystay, maalin keliya aan dareemin, annaguna aanaan dareemin inuu Xuseen meel kale nooga yimid, walaal dhaba noo noqday. Xuseenna runtii uu ahaa baaltiriyada Soomaali kuwa ugu fiican, iska daa Hargeysa ee Soomaali kuwa ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala caafimaad taama biidni illahi alkariim inuu hore usoo kaco. Macali Xamaanna sidii damqashada lahayd oo wanaag ahayd ee weliba ay ku dheehneed kalgacalku ee uu markuu fursaddii jaaniskii helay in ACL free looga dhigay ciyaartoy in loo qalo, uu keliya Xamaan dee inuu qof Muqdisho jooga oo ay isgaranayaan uu u bahaleeyo, laakiin markii looga warramay in Xuseen la yidhaha jiro oo Jigjiga ku dhaawacmay ayaa hawshaa uu galay. Waan uga mahad celinaynaa, waa ciyaartooygaygii buu ahaa. Macali Xamaanna sidaa damqashada leh waan uga mahad celinaa.
Anu waxaan ku hadlayaa afka guud ee kooxda.
Maadaama aan odayga ogahay, malaa inta meesha joogta anaa ugu weyn baan u malaynayaa, in yaroo kaftanan aan ku daro. Intaa marka laga imaado, waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhaweyneynaa. Dee imika soo dhaweyn maayo, imika odaygu berito waanba baxayaabe, waanu weliba si xushmad leh weliba, maadaama anigu de aanu la dareen nahay ciyaartooyga dhaawacmay ee uu ninkaas garab istaagay, nin kamidaba, nin annaga naga midaba ahaa. Markaa Xuseen oo weliba nin lagu qaalaya, afkiisi anigoo ku hadlaya, afkii tiimka anigoo ku hadlaya, waxaanaan marnaba ilaawi doonin abaalka uu noo galay macalinka weyn. Waanu leenahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Si gaara wakaa macalinkiina inoo sheegay, yidhi waa bal Ilaahay nagama yeelay ciddii dambe wax noqotana dee ku talagelkeedanu yeelanaynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dee tani noqon maysa tii isugu kan dambeysay macalin. Insha Allah waynu soo wada xidhiiri doonaa dhammaan ciyaartooyguna markay halkaa noqdaan. Waxa weye waxaad noqon doontaa xarun lagu soo hirto. Shalay anigu kuma aqoon, innagaa maanta isbaranay. Maalintaan imaado insha Allah adaan ku imanaya, maalintaad timaadaan aad imanaysaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, kooxda maaliyadda keliya ma ahan, dhalinyarta reer Somaliland meel walba aad joogtiin, dee haddii dhaawac noqotaan, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, dee waa idin garab taagana ani Macalxamaan ahaan. Sidoo kalena ciyaartooyda maaliyadda waxaa idin leeyahay, soo guddoomiyaha hadda idin ballan qaaday, haddii Xuseen Baliile kaalintiisii oo iyo asagoo hoshiisa la wado oo aniga aan meel ka soo baxay, hadda wixii ka dambeeya ciyaartooyda kale Ilaah wax ma idin gaarsiiyo. Haddii xaalad idinku timaado, kooxdiina idin garab taagan mar walbana. Anigana wixii Muqdisho dhankayga eene oo guddoomiyaha oo dhankayga ugu soo baahdane diyaara u ahay. Marka run ahaantii farxad weyn ay tahay. Berita hadduu Ilaahna gaarsiiyo magaalada Muqdisho dib ugu noqon doonaa. Casharaftaana lii sameeyey oo sagootintana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kooxda maaliyadda ku mahadsan, guddoomiye Kamaala ku mahadsan, Cumar Dacal waa mahadsan tahay, macalimiinta ku mahadsan, ciyaartooyda ku mahadsan. Halkan waxa wada jooga waa ciyaartooyda kooxda maaliyadda iyo guddoomiyahooda iyo macalimiintooda. Waa mahadsantihiin, thank you idin leeyahay. Warbaahinta inagina aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah waa idin xiisi doonaa, insha Allah waa idinka warhayn doonaa reer Somaliland, insha Allah meel walba aad joogtiin waan iska warhayn doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa 15 cisho keliya inaan Muqdisho ku maqnaado insha Allah. Koobkii gobolada Jigjiga inaan tagaa laga yaabaa. Kadibna waxaa rajeynaya insha Allah inaan halkan soo maro, iyo quruxdan iyo dhaldhalaalkan biyihii Somaliland aa cabeeyey. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadka inta badan waxaa waay Macalxamaan halkaas sukhaaro ku noqday dheheen, waa isbedelay, meesha waa isku bedelay. Marka waxa waaye hadda xataa cuddo waa arkaysiin, kursi oo gadaal u sikiyey, steelkii dib u fiirinowa. Marka waxa waaye waxaan leeyahay marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, kaftan oo ahay. Marka thank you aan idin leeyahay meel baa joogto.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.